Ha ka yaabin inaad nabad ku seexato. Meeli adag kahundiri lahaytee lasku fadee. Mar kale sarag wanaagsan. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed, dhinacyada la wareegay maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Aadan Ansax, ayuu ka hadlay Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wuxuu u goodiyey Aadan Madoobe, wuxuu sheegay inta aad haysato Koonfur Galbeed ee xoogga lagugu keenay, ha ka yaabin inaad nabad ku seexato, aadna ku hargasho, ku hooyato. Wuxuu kale uu yidhi, waa xanuunsan tahay, waxbaa lagaa sheeg sheegaye, ama xanuunsanow ama caafimaad qab, adigay kuu taallaa. Yow min al ayaam Shaatigaduud Airport diyaarad waa uun ka raaci doontaa adigoo kala laalaada oo kabna ay kaa maqan tahay, kabna aad sidato, ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyaashob wuxuu sheegay haddii si nidaam ah aada ku imaan lahayd waxbay ahaan lahayd, haddii kaligaa aad imaan lahayd ee inta duulaan aad soo qaaddo adigoo Digil Mirifle ah oo aan waxba kugu jirin ood barax tiran tahay, wadahadal waan geli lahayn buu yidhi. Laakiin adigoo dee Hawiye wata ayaa duulaan soo qaaday buu yidhi. Hadalka saasuu u dhigmayaa. Aadanow, waa lagu yaabaa buu yidhi.
Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexat, dembigeedana anigaa iskale. Haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga inaan ku boogahay hamoodi diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn.
Hadalkan haddaba uu jeediyey taliyii hore ee ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sodoga Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee xoogga lagala wareegay maamulka Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah, wuxuu ku soo beegmayaa kadib markii Koonfur Galbeeddii dabajoogga hadda ah xoogga lagala wareegay magaalada Baydhabo. Hadda Cabdicasiis Laftagareen iyo sodogiisa iyo ciidankiisaba waa dabajoog. Hadalkan meeluu ku duubay lama yaqaano Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Madda kale wuxuu yidhi, waree Aadanow, waa ku ogahay buu yidhi, xarigaygana adigaa ka dambaysay, meeli adag kahundiri lahaytee lasku fadee buu yidhi. Ya waryaa, ninka waa hadlay maanta. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Wareey taliya Mahad, war reer magaal waxaa la yidhi ciyaar ciyaar ma galo, mana la dhayalsan karo. Kaftan reer magaal dhabta u dhow baa la yidhi. Mahad Cabdiraxmaan waa hadlay. Timata la mid ah, nabadgelyo.